Bishii hadda 2024-ta bishii 11aad 28-deeda ayaa waxaan imi meel homeless anaga ilmuhu.
Intaas intee ku nooladeen marka?
Adigu intii hore informationa kalaan ku noolaa, meelo kale anigu lacag hore aan watay, waxyaalo kale, qaab kale aan soo maray, qolo lasoo kiraysto. Adigu wixii o dhan waa soo dhammaaday, isku soo afgo'e.
Hah, maxaa ama dheer noo soo wici weyse? Haye.
So waxaa dhacday, waxaan imi meel tuulo yar ayaa waxaan ka helay meel homeless, meeshaasoo habeenkii la seexanayo, subaxiina laga kacayo.
Kow.
Meeshii markaan ilmihii la imid, ilmahaygii markiiba iskuul baan anmaldan u sameeyey oo iskuul baan geystay.
Hooyo waa hooye, si walbay homeless u tahay marka. Haye.
Meesha habeenkii baan seexanayaa, subaxii 7da laygu soo garaacayaa, 8da subaxnimana albaabka ka degaya.
8 subaxnimo albaabka markaa ka daada, intee aadaysaa marka?
Ilmahayga iskuul baan usoo anmaldan u sameeyey, iskuul baan ilmahayga ku xareeyay, aan shanta ka soo qaado.
Aad intee aadi marka?
Anigu waxaan aadaa meelo waxaa jirta shaqooyin bilaasha lagu shaqeeyaan helay madan Itaaliya xoogaa aan kasoo shaqeeyey, meelo shaqooyinka bilaasha laga shaqeeyaan helay, shaqooyin bilaasha.
Marka waa soo shaqaynaysaa, lacagna laguma siinaya.
Lacag lama siinayo.
Haye.
Adigu meelahaas ayaan ana iska aadi jiray. Haba maalin maalmaha habeen habeenada kamid ah waxaa dhacday bartii songaaskaan hurday. Waxaan kala kulmay
Su'aalaan ku weydiin, halkaa istaag, sug, halkaas istaag. Marka meesha shelterka aad degan tahay, cunugan iskoolaa geysaa, adana shaqaa aadaa. Marka shanta cunug galab, marka shanta galab marka cunuga kasoo wadid, meesha ma kusoo meeqaa saaca lagu ogol inaad kusoo laabatid?
6da in lay furo.
Marka cunuga markaa soo wadid, maxaa cuni jirteen? Ila lacag ma haysato cunug wax ku siisatid, maxaa cuni jirteen adii cunuga?
Waxaa cuni jiray, waxaa jirta meelo dadka laga caawiyo, cuntooyinka laga qaato qayriin, halkaasaan cunto ka qaadi jiray. Waxaan kusoo kari jiray oo aan bartay meel kale oo iyadana meeshan homelesska ah ka tirsan oo cuntooyinka lagu soo karsado.
Isla meesha aad degan tabihin waa meel kale?
Ha, meel kale ayaan ka bartay magaalada, halkaasaan cuntada kusoo karsan jiray, dharkana kusoo dhaqan jiray.
Hooyo waa un hooyo. Haye, aragsanay soo dhowaa. Haye.
Habeen habeenada kamid ah waxaa dhacday, adigu meesha songa, meesha homelesska carab ayaa furta, naaga carabaa fura, niman carabaa fura. So adigu waxaa dhacday in niman meesha seexdaa ay hungureeyaan niman meesha ka shaqeeya oo aynu nimankii isku dhacan oo nin kamid a.
Sug haba macaan, sug. Waa ku ogahay, I'm very sorry, dhaawac xunaa ku soo gaaray. Ilaahay qalbiga ha kuu qaboojiya, waana kuu duceynayna. Wixii lagu qaban karna anima kaa hakranaya, ma fahantay? Dad badanna Faransiiska way joogaan, gabaraa ku kalsoonyaha joogto oo Saharo la dhahaya ama qosol waxaa la dhahaa nasiib wanaag, aada ugu kalsoona, waana ogahay inay ku caawinayso. Okay, meesha marka meesha shelterka meeqaa sana, meeqaa biloodaad, meeqaa sanaa degneed?
Meesha 2 bilood baan joogay oo lacagihii aan Mid oo dhan baa iga soo dhamaaday meesha.
2 biloodaad joogtay.
Markaas ilmaha hadda laygaga qaadayo 2 bilood baan joogay.
Okay, marka meesha marka ma meel oo shelter marka leedahay, ma qolal furfuranaa mise waa hool weyn oo la wada seexdo?
Maayo, waxay u xidhan tahay waa tuulo yar meeshii oo qolqol bay u xidhan tahay, qof walba wuxuu seexdaa qol bay leedahay. Laakiin dhibaatada jirta, qolku ma adigu qolka ma xidhi kartid, qofkii rabaa soo fura kara habeenkii markaad seexatid.
Maba quful maba lahaba.
Mar qofkii rabaa baa soo fura karaa marka.
Marka meeqaa sariiraa taala?
Laba sariir baa yaallay.
Midna wiilkaagaa seexinay, midna adaa seexan jirte.
Waan isku dhajiyey maadaama ma aan aaminayn, maadaama meeshu ay ahayd meel dibadda ka furan, maan aaminaynin inaan ilmaha xaggaa seexiyo, ilmaha oo la gaangasho jiray anoo ka baqaya in ilmaha laygala baxo.
Okay, marka maxaa dhacay habeenkii? Ninka ma kusoo hunguriyeynaya? Ma ilbaabka intuu kugu soo garaacuu ku xoogi rabay mise uu ku xoogay? Ma ku
Ninku horta ninkaas wuxuu ahaa nin horta marka horta waxa hungureeyey nin meesha ka shaqeeya. Ninkaa meesha ka shaqeeyay markuu hungureeyey, ninkaasaan isku dhacanay. Markay dhibaatada u horeysa igu bilaabantay, waxaan isku dhacnay nin meesha ka shaqeeya ay hungureeyey. Habeen habeenada kamid a qolka igu soo galay ninkii. Markaan isku dhacnay, ismaagnay, waxaan u sheegay naagtii markaa ninkan la shaqeynaysay, saaxiibadii ahay, ee carabta ahay.
Ko.
Waxaan ku idhi, anigu hooyo ilma wadataanahay, xalay saasaa dhacday, ninkana xitaa wuxuu igu hanjabay daaqada inuu iga tuurayo oda wuxuusan raba uusan iga helin.
Haye.
So waxaan ku idhi markaas ma dhici karta waan ku idhi, waan isdifaacay. Waxaan qaatay meesha waxaa yaalay inankayga wuxuu kaxeeyaa Baaskeeladu kaxeeyaa, baaskeel meesha taala intaa soo qaatay baan ku waad bixi kartaa.
Haye.
Waad bixi kartaa baan ku idhi. So markaa wuu baxay halkaa. Markaa waxaa igaga bilaabmay kiis dacwada oo ninkaasi ugu fulilayo sida ilmaha layga qaadi lahaa.
Okay, laakiin ninka sug, su-aal baan ku weydiinaya. Ninka habeenkii guriga muu kugu soo galo, misku day inuu ku kufsado mise?
Sheekada waan ku wadaa isaga. Ninku markuu habeenka ii soo galay, leyrka uu soo shiday, aniga marka hore waan baqayay, meeshan aamin maan qabin.
Haye.
Wuxuu oran jiray, "Alla Soomaalidu waa qurux badan tahay, alla Soomaalidu qaarka dambe u qurux badan yihiin," buu ninku odhan jiray. "Alla Soomaalidu jirkay u qurux badan yihiin," buu ninku odhan jiray. So mar kasta waa cabsi jiray aniga.
Kow.
Markuu guriga soo galay, markiiba ninka anigu waan ka hortegay, waayo anigu xitaa naf ahaantayda ilmahaygaan u baqi jiray in laygala baxo aniga ilmaha anuu hurda. So waa ka hortegay ninka. Laakiin wuxuu igu yiri, "Daaqadan kaa tuuraya." Anigu waxaan fahmaya inuu igu yiri, "Daaqadan kaa tuuraya."
Haye.
Waxaa dhacday ninkii gabadhii baan u sheegay. Ninkii markaan gabadhii u sheegay, aan ku yidhi saasaa igu dhacday, waxay igu tiri, "Meesha problem ma oolin."
Haye.
Meesha problem ma oolin, maadaa problem wada.
Haye. Sheekh Madar waa ku salaamay, soo dhawaaw.
Haa, hadda waxay igu tiri
Sheekh Madar waxaa iga tagin qisadaa nala dhegeystay. Haye.
Waxay igu tiri, "Meesha dhibaata ma oolin, maadaa dhibaatayo shar wada."
Naagta carabadaa ku dhahaysa?
Haa, ile ninkan wuu la shaqeeyaa. Waana labada qof ee meesha ugu sarreeya.
Kow.
Marka waxay igu tiri, "Maadaa dhibaato wada, maadaa shar wada." Naagta aniga bay dafi tiri. Meesha markaa qolka iyadoo qisadaasi jirtoon qisadii iskaga aamusay oo aan shib ahay, laakiin aan baqayo, meel aan u cararo aysan jirin, baa waxaa dhacday nin kale oo waxaa jira markaa qolka aan seexdo, qolka kasoo horjeeda seexdo, oo Ruushiyaana.
Haye.
Waxa single mother oo ilma wadata meesha anaa jooga, dad caruur haystaa way joogaan, laakiin waa niman naaga wata.
Haye.
Oo intay xagga ciyaalka iska mariyaan albaabka soo seexanaya oo difaacaya ilmahooda iyo naagtooda.
Haye.
Waxaa dhacday ninkii Ruushiyaanka ahaa, anigoo hurda oo ilmahayga seexistay, kii kale ka kaalay, carabka meesha ka shaqeynaya ka kaalay, ay habeenbar tahay inuu intuu qolka soo galo kufsi caadiya igula kaco.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun.
Kufsiga caadiga ah, adigu waxba hoostayda surwaal baan xidhnaa, laakiin adigu labada naas buu igu dhegay, cunuhu igu dhegay, afku afka ii geliyey. Dagaal ka bacdi, adigu ninka dagaal ka bacdi, ilmahaygiiyo toosay, anigiyoo qayliyey, dabadda u baxa.
Boolis ma u wacdo marka adiga markaas?
Ah, habeenkaasaan boolis waca.
Fariid, booliska ma yimaadeen?
Habeenkii boolis baan wacay. Booliskii markaan wacay, booliskii baa yimid. Markii boolis qadee ku hadashaa buu igu dhahay boolis, English baan ku hadlaa.
Englishaa tidhaahdee?
Ha, English baan ku hadlaa. Wuxuu igu yihi ninkii Faransiiska booliska ahaa, "Sharci ma haysataa?" Dhago wax sharciga danu iskaleeri waxa la dhahaan ahay. Iskaleeri baan ahay, waan hayay, waan u dhiibay warqadaydii. Ninkiina warqadiibuu ka qora u haystay, laakiin yaa difaacaya booliiska raba inay ninkan baqaadaan baa waxaa timi naagtii meesha dee habeenkii xidhaysay furaysay.
Kow.
Carabta ahayd ee hore aan wax ugu sheegay, igu tiri meesha dhib kama jirin.
Nacam.
Naagtii markay timid waxay igu tiri, "Nin horaad ka cabatay, mid labaad baad ka cabatay, khaladka si waxu jiraa."
Haye.
Sababtiin bay igu tiri, "Sabab ma ii sheegi kartaa aad booliiska u wacday, aniga aad ii soo wici weyday?"
Kow.
Ma ii sheegi kartaa sabab? Yaaba ku yidhi booliiska wac? Yaaba ku yidhi
Shaqadeeda ku weynaysaa iyada. Haye.
Garaac. Waxaan ku idhi, sheekadan waa sheeko boolis u taala, waayo baan ku idhi, aniga kii hore boolis umaan wicin oo sida jirkayga ma taaban. Meeshan baan ku idhi, haddii dumarka lagu qabso oo lagu kufsado oo uusan qofku xaquuq iyo xor ahayn, aan booliska la wici karin, anigu xaq iyo xaquuq baan leeyahay, booliskaanaa wacday.
Haye.
Xitaa baan ku idhi, maxkamad baan ninka geylaya, looyar baan u qabsanaya baan ugu hanjabay.
Haye.
Isla markiiba waxay iigu hanjabtay, waxaad ogaataa adiga ilmaha aad haysatid intaan kaa qaado inaan xabsi ku dhigayo, ilmahana kaa qaadayo.
Kow.
Waxaad samaynaysid samee baan ku idhi, xor baata, anna waxaa sameynayaan samaynaya. Waxay ugu waday muddo ah, muddo waxay ugu waday ah adigu muddo isla 25 casho ah ayay dhibaato igu haysay.
Dhibaato noocee marka?
Anigii ilmahayga yar waxoogaa yara autism buu qabay, carruurta autismka yara qabay ee maaragtay ciyaaro maaragta oo orda buu ahaa. Albaabka markaan kasoo galo ninka habeenka ninku ku qoran yahay, albaabka aan kasoo galo ilmaha yar buu ku qaylinaya, ilmaha iguma ordi karo, ilmaha iguma hadli karo. Habeenka iyadu ku qoran tahayna waa lamid.
Miskiin waa iska meel bay iskaga aragsadeen oo Soomaali la-aan oo tol la-aan oo allaba ayay haya. Ha.
Waxaa dhacday Ninkaas aan booliska wacay baa waxay iyadii ninka u diyaar garoobay kiiska ilmaha lagaga qaadi lahaa.
I'm sorry. Iska nafis. Nafis maamo.
Muddo 26 casho ah baa waxaa la diyaarinayay oo aan ogaa maadaama intan ii badan ku noolaa, waxaan ogaa inay diyaarinayaan kiiska ilmaha igaga qaadi lahaayeen. Waa arkaya sakiin meel aan u carareen waaye.
Maxaa noogu soo baraha bulshada maxaa u soo geli weyse? Baraha bulshada intaa soo gashay Soomaaliya hala caawiyo maxaa u dhihi weyse?